Cismaan Maxamuud Cadaawe ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho waxa uu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada deegaanadaasi. Munaasabad ballaaran oo Muqdisho ka dhacday oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin hadda xilal haya, odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in Cismaan Maxamuud Cadaawe uu xilligan mudan yahay hoggaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu wax badan u qabtay deegaanada maamulkaasi isagoo aan xil ka haynin. Hadda uu xil qabtana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in uu muujiyo isbeddel lagu hanwen yahay inuu ka hirgeliyo deegaanada Hirshabelle.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qurux badan ee runtii aan intaas muddada intaa la egna isla joognay ee aan weli xiisaha iyo muxuu xamaasaddu aanay ka degin. Waxaan leeyahay waa sida loogu heelan yahay musharaxeenna hadda muxuu ahaa joogay JSB. Waxaan leeyahay musharaxiinnii waad soo karaamayseen, sidaad u garab istaagteen baad codkiisana u garab istaagi doontaan, soo maaha? Waa runtii waa fursad weyn. Cismaan annagu waanu soo wada shaqaynay wasaaradda maaliyadda, waanan isla bilownay. Waa ninaan aad u garanayo, saaxiibna ahayn, xisbina ku wada jirno JSB ilaa muddo, shakhsiyan aan si gaara isku naqaano. Waxaan isleeyahay maanta wuxuu inaga soo doontay codkiisuu inaga soo raadsaday, inaan codkeenna siino ayuu naga soo raadsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu, soo ma ahayn? Qof khuluqiisa iyo diintiisa aad garanaysaan, aad ku kalsoontihiin, hadduu idin yimaado gabadh idinka soo doonto, gabadhiinna hadduu idinka soo doonto, siiya buu yidhi, soo maha? Cusmaan Cadaawe oo aanu ku kalsoonnahay diintiisa iyo khuluqiisa wuxuu inaga raadsanayaa keliya codkeenna, waan siinaynaa, soo maha? Marka taa aan muxuu haayay ku dadaalno.
Ninkan horta dad badanaa waxay ku celceliyeen dhallinyaro waaye, dhallinyaro waa, laakiin shaqada dhallinyaro kama aha. 2002dii aan isbarannay isagoo naadi hogaaminaya, annagana urur aan hogaaminayo. Marka horta hoggaan meeshaan ku kulannay weliba waa aqaanaa, Lafweynaan ku kulannay, meeshaasaan isku barnay 2002dii ilaa hadda 24 sano weeye. 24 sano ninkaan horta wixii ka dambeeyey ilaa dibaddu wax ku soo bartay, ururo dhallinyaruu hogaamiyey, guddoomiye degmou noqday, xisbiyou dhisay, maxaan ku idhaahdaa, wax badanuu badbaadshay. Hadda waa agaasimihii guud, maantana waa musharax madaxweyne. Wax
Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo mid noqdo musharaxnimada walaalkay Cismaan Maxamuud Cadaawe, oo ah nin maanta inuu u soo istaago ay tahay mas-uuliyadda weyn ee dowlad goboleedka Hirshabelle. May ahayn, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa inaan doonno oo aan dhahno war Cismaan kaalay, xilkaan noo qabo ay ila ahayd. Runtii Hirshabeelle marka magaceeda la sheegaa waa wax weyn.
Uu yahay musharax, runtii aadaan ugu farxay. Waxaana leeyahay waxaa jirto expression oo Talyaani oo dhahayo "L'uomo giusto al posto giusto." Cismaan waxaa tahay ninkii mudnaa inuu hogaamiyey Hirshabeelle. Hirshabeelle waa gobollada ama maamulada ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu nolosha fiican dalkeena Soomaaliya, laakiin weli ma uusan helin quruxdaas iyo waxa ku jira ninka ka soo saari lahaa. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa ku garab taaganahay, waa kaaga mahadnaqaa sida aad gabdhaha u tixgelisay. Waxaan is leeyahay Cismaan Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu meel fiican maro, maxaa yeelay meeshaan waxaa iiga muuqata heshiis iyo horumar. Heshiis iyo horumar Hirshabeelle waa u baahan tahay. Sanooyinka ugu dambeeya dhowr iyo toban sano ah Hirshabeelle waxaa ka socda dhiig, waxaa ka socda baabi'in. Waxaan aaminsanahay haddii mar hore loo istaagi lahaa inay muuqa laheed. Horumarka waxaa ka horeeyo heshiiska. Mudane hogaamiye, insha Allah Ilaahay idinkiis Ilaahay wuu ku waafajin doonaa, laakiin heshiiska markaa aadaysid raggii hore oo kale ha naqanne, haweenkaa hilmaameen.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta In axsaabti loo gudbay oo tartam la galay oo halkan maanta Hirshabeelle musharax Cismaan Cadaawe oo intaanoo khalqiga halkan isugu keenay, taas oo aan leenahay waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Hirshabeelle. Marka la leeyahay xisbi amba axsaab lagu tartamaayo amba doorasho, waa guruub wax beddelaya oo halkii la joogay dhaliilsan ee halka loo socdo kasii wanaagsan wax gaarsiinaya. Ma ahan wax colaada, ma ahan colaad midaan ka soo baxna, waayo qabaligaan ka soo baxna. Tan waxay tilmaamaysaa walaaltinimo iyo wadajir iyo saaxiibtinimo iyo guruubaysi iyo isxulufaysi iyo isku aragti ayay ka turjumeen.
Waxaan leeyahay guulayso. Waxaan uga soo qayb galna meeshaan inuu aan taageerno in la codeeyo, in la tartamo, in aan la isdilin, in aan la diririn, in ay wuxuu ku dhammaadaan cod, nin laga cod badiyey oo aan dhaawacnayn laakiin xanuunsan, iyo nin cod badiyey oo faraxsan oo aan mare dhiigle aan xirnayn, inay wuxuu noqdaan baan muddo ka shaqaynaynay. Waan ku faraxsanahay inay soo bilowdaan. Waxa dhiman waa inay cadaalad u dhacdo, qurux u dhacdo, wanaag u dhacdo. Waa mahadsan.
Haddana waxaan u malaynaa laguma degdegin oo walaalkeen meesha jooga oo guddoomiye ka soo naqday oo madaxweyne ku-xigeen ka soo naqday oo madaxweyne buuxa ka soo naqday in loo beegay intuu mudnaay iyo in ka badnaa loo beegay. Marka runta la yidhaahdo waa loo beegay. Sidaa darteed waxaan filayaa inuu maanta ku faraxsan yahay in isbeddel yimaado dalka iyo dadka. Dad wax u bartaa jira, dad waxgarad ahaa jira, dad cuqal ahaa jira. Meeshu meel layska fadhinayo maaha.
Ugu dambeyn, musharax hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cismaan Maxamuud Cadaawe oo madasha hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan in uu qabto haddii uu ku guuleysto hoggaanka Hirshabelle.
Waxaana ugu horeysa in Hirshabeelle laga xoreeyo shabaabka iyo cadowga heesta, waa in laga xoreeyaa waaye. Anigoo hadda madax ka ahayn ayaan waxaan ka qayb qaatay xoreyntii meesha. Sanad ayay xor ahayd. Sanadka ay xorta ahayd oo shabaab laga xoreeyey waxa qabsoomay waa ogtihiin. Aniga bishiiba maraan tegi jiray tuulada aan ku dhashay, hadda waa degmo, degmada Biyocaddaa la yidhaahde. Bil kastaan tegi jiray, waa ka qabtay. Waxaa u sabab ahay nabadgelyadii halkii sano ee shabaabka laga xoreeyey. Shabaabkaas ayaan xorey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabkii, mushkiladda shabaabka waxaa waaye hoggaanka meesha jooga hadduuna qayb ka ahayn xoreynta amba dadaalada ayna prioritiska ugu jirin, lama xorey karo shabaabka meesha jooga. Marka waxaan rabaa aniga inaan juhdigaas bixiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hirshabeello aad ku soco kartiin, ku damaashaadi kartiin, beerihiinna aad fala kartiin, ku safri kartiin, ku dalxiisi kartiin, wax cadow ahoo aad ka baqaysaan ayna jirin ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa Hirshabeello shacabkeeda qofkii dembi gala waraaqda laga qoro caasimadda kumeelgaarka ee Jowhar waxaa u fogeysa Leba Hiiraan meel la yidhaaha u fogeysa barwadi meeshaas laga qoro laga qaado. Ninka Leba Hiiraan jooga in lagu soo qabtaa la rabaa oo waraaqda loo geeyo oo soo lugeeyo oo yimaado maxkamadda iyo meesha dacwadu ka taala inuu yimaado la rabaa. Meeshaasaan rabaa Hirshabeelle inaa geersiiya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.